Faraskiisu ha qaado, waa sax, nin walba faraskiisu ha qaado, laakiin ogow garaad, baqal baad saarantahay, faras ma saarid. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinu ku jirta maaha. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaadhsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooda bay bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo maalin Talaada ah, taariikhda bisha Sebtembar ay 2 tahay, sanadkii 2025, Radio Daljir iyo Puntland TV labadiinaba imaatinka aad iigu timaadeen xafiiska Wasaaradda Isgaarsiinta, Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka, Dalxiiska dowladda Puntland, aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa maaragtay wacyigelinta iyo waranka dadka reer Puntland. Hadalkan maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqlayseen maalintii shalay ahayd, dhowrkii bilood ee u dambeysayna lagu soo celcelinayey, cadow baa jooga Puntland. Shalay waxaan u malaynaya inaad dhegaysateen hadalkii Wasiir Xoosh iyo hadalkii guddoomiye Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde oo ku celiyey, labaduba ku celiyey, mucaaradkii dowladda federaalka baa waxay joogaan Garoowe jooga. Waxaa la doonayaa inaad ka howlgashaan oo dagaal siyaasadeed gashaan oo dowladdii dhexe abaal bay idinku leedahay oo aada u abaalguddaan oo aad cadowgeeda la dagaalantaan oo kuwa Xamar jooga ee mucaaradka kuwana aad la dagaalantaan, dowladda Puntland iyo dadkeedana aad la dagaalantaan. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waad maqlayseen oo kale raggii musharaxiinta sheegtay oo Jamaal ka mid ahaa, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Puntland dowladda federaalka ay diidan tahay, sidaas awgeed baanu ula coloobaynaa, colaadeeda waxaa nugu kalifay dowladda federaalka ay diidan tahay. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday, iyadaa Jubbaland ku duushay, iyadaa Geda ku duushay, iyadaa Puntland ku duushay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyadaa ku duushay, iyadaa diiday dadka. Dadku inay diidaanna iyadaa ku khasbaysa dadku inay diidaan, iyadaa sharcigii iyo dastuurkii dadka ka dhexeeyay meesha ka saartay, iyadaa nidaamkii federaalismka is hortaagtay, iyadaa dalka inay kala qaybiso oo kala googoyso ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed aragtida faasidka ah Damul Jadiid iyo xisbiga Xasan ay wataan in dadka Soomaali diidaan xaq ayay u leeyihiin, maadaama noloshoodii iyo ammaankoodii iyo midnimadeedii ay ka soo horjeesteen. Waxaad kaloo maqlayseen qof kastoo hadla, ama Firdhiye ha ahaato ama Cali Xoosh ha ahaato, inay ku celcelinayeen abaalka dowladdu ina gashatay waa inaan maaragtay soo celinaa. Abaalka dowladdu gashatay ina wuxuu noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland kasoo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood amba gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo, dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timacadde iyo Cali Xoosh iyo inta la socotaa, maaragtay inay tahay laga dhigayo dadkan xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxa laga hadlaya microfoonkii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay. Firdhiye waad arkayseen oo Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan Xasan aan soo saarno, Abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi, abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii. Xasan Soomaali abaal kuma leh. Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciya masaakiinta ahayd, maaragtay, ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab, muxuu ahaayey, dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe, waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh, maaragtay, qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xori inaanay ku jirin ee Al-Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninka saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markii maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda lala dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay, meel walba go'doonka laga geliyey, inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo. Xabad baarastamoolana ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinaya inay qabsoomaan. Maaragtay, dadka iyagu dib u builanayey, dadka iyagu dib u builanayey. Dadweynuhu inay isweydiiyaan, horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaaluu inagu leeyahay ma jiraan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii lugaysa jaamacadda SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waannu sheekaynaynaa wixii warar ah oo hoose ee magaalada Muqdishona waan isla wadaagi doonnaa. Balse laakiin codka idiin soo horu maray si fiican baad u garateen. Waa wasiirka warfaafinta Puntland, ninka lagu magacaabo Caydiid Dirir oo ka soo jeeda beesha Dhulbaante, aan rajaynayo inuu Jaamac Siyaad yahay. Horta dadka Soomaaliyeed waxaan weyddiinayaa, inta aa ka dhegaysateen ama aa ka daawateen wasiirkaasi warfaafinta Puntland hadalka uu sheegaayo, ma been baa mise waa run? Meeshaas waxaan ku kala baranaynaa Soomaalidu inay xaqa beegbeegaan iyo in, ma arkayse, macnihii xaqdarrada ay jecel yihiin. Labadaasaan eegi doonnaa. Wuxuu yidhi Puntland ayaa lagu soo duulay, waxaana lagaga soo duulay magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud 9 bilood markii la duqaynayay magaalada Laascaanood, madaafiicda lala dhacaayay ee korontada laga gooyey, dhaawaca in laga qaado baarastamool xataa uma keenin. Maalinna xabaddaa laga joojiyey ma uusan dhihin uu yidhi. Waayahay, hadalkaasi ma run buu ku sheegay wasiir Dirir Caydiid mise been buu ku sheegay? Wuxuu yidhi shirarka ka dhacayay magaalada Laascaanood dadka iyagu isu biilinayuu yidhi, lacag ma siinaynin ilaa iyo doorashadan la soo gaaray oo baakada uu siiyey, iyadoo iyagu isu biilinayay, rajogelin waxaas qabsada sida NGO-yada, maaragtay, ee hay'adaha tuulay imaanayaan, balabala suuq dhista, markaad dhisataan hadhowdii waan idiin soo shubi doonaa lacagta. Dadka iyagiya masagadooda iyo gellaydooda iyo, ma arkayse, lowskooda iyo saliiddooday ku dhisanayaan intay suuqa geeyaan. Markay dhistaan markaas kadibna sawiraa laga qaadan, waxna la siin maayo, adinkaa wax qabsadaa la leeyahay. Afar afar jeeblayaala macnii wax lala kala goosan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wasiirkan dadka iyagu isku biiliyeyuu yidhi, dawladaa la idin dhisaayaa intuu yidhi, aqoonsi baan idin siinayaa, dadka jeebkooduu cunayuu yidhi. Kuwii lacagaha soo ururiyena haraati baa lagu dhuftay, sida Farduus gabar la yidhahdaa ka mid ah. Magacaasi Farduus waaba iska jeclaaya, Ilaahay amarkiisa ya Jannatulfirdowsaa ii soo sawirmaysa, ma ogta? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta macnihii qodobkaasi ma run buu ku sheegay mise been buu ku sheegay? Wuxuu yidhi Damuljadiid Jubbaland bay ku duushuu yidhi, Geda ayay ku duuleynuu yidhi Xasan iyo kooxdiisu, haddana Puntland ay ku soo duulaan yihiinuu yidhi, ay ku soo duuleen.
Dadkii macnihii qabriyaday ka qoteenuu yidhi, guryaha ayay ka duduminayaan. Guri dumintaasaan macnihii waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto. Horta guryahan magaalada Muqdisho la duminaayo haddii wax yar aan taabto, raalli ahada walaalayaal, raalli ahada wax yar. Yacni guri dumintaan haddaan u noqonno, guryahan la duminaayo sidee loo duminayaa? Ma qabiil baa mise qabiil maahan? Guryaha ma kuwii dawladda keliya mise guryihii khaaska brivatka loo lahaa? Bahasha qabiil way ka tagtay. Nimankan Damuljadiida haddaan la iska qabanin waxaa weeye waxba reebi maayaan. Hadda nimanka cabanaya waa macallin dhiblaawe, waad aragteen. Gurigaagii sabarloogga aad u haysatid waa lagu imaanayaa. Waxaa lagu leeyahay waxaa ku imaanaya shaksi maahan, cagafta baldoosarka iyo baabuurta gaashaaman oo isla socda iyo ciidanka oo isla socda ayaa ku soo salaamaya. Cagaftii way diyaarsan tahay, dhashiikii wuu diyaarsan yahay, ma arkaysa macnihii raggii askartana way diyaarsan yihiin. Waxaa lagu leeyahay kub kub kub, ma gelinaa mise 80,000 waa iska dhiibaysaa? Ma gelinaa mise 50,000 waa iska dhiibaysaa? Ma gelinaa mise ani sabarloogayga waa kan, hebel hebel hebelaa lay dhahaa, 1950kii aan gatay, aabbahay baa iiga dhintay, ama waa dhaxalkii awowgay, adaa lagu dhahaa. Naqshad cusub ma rabtaa? Ma gelina. Marka Muuse Suudi markuu dhahaya isagaa leh sharciga marka la keenaayay, waxaa la yidhi 10 sano wixii xagga ka jira sharci maba ahanba, wixii dhuloo la dhiibay. Waana sababta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu uga shakiyey, uu yidhi raad dawladnimo inaan ku soo gaarno su'aal baa ka taagan. Horta ma arkaysa dhulka waa sidaasi. Cali Gaaf noqo, macallin dhiblaaw noqo, ee Habargidir noqo, Hiraab noqo, Raxweyn noqo, Daarood noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, katarabiilkaas hadduu kugu yimaado beesadaadaa ku furata. Wixiina waa la dawladaynayaa. Marka dawladnimo miyaa sidaas? Dawladda guri lacag intuu dhiibo ay dhaafayso, haddana guriga kale lacag ma haysta markuu dhaho katarabiilka gelinaysaa, sidaasi nidaam dawladeed miyaa walaalayaal? Sowdhac iyo isbaaro bob 91-dii oo lasii casriyeeyey soo maahan? Isbaaradii 91-dii waay, qofkii jooga wuu joogaa. Marka wuxuu yidhi wasiirkan warfaafinta dawladda Puntland, wuxuu yidhi dadkiibuu barakiciyey, yidhi Xasan Sheekh. Marka barakicinta laba isugu jirta hadda ogaada, ha ku fududaadina. Qaybna waa qaybtii 91-dii xarumihii dawladda degay waay, AK-47 ku degay, baryo aan ku degin, hadday tahay shirkal ofishaale, hadday tahay warshadaha iyo wixii la halmaala. Qaybna waa qayb shacabka ay leeyihiin. Marka wasiirkan wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ayuu barakiciyey buu yidhi, guryahooduu ka dudumiyey. Taasi ma been buu ku sheegay mise run buu ku sheegay? Adinkaa sheegaaya. Garaad baa dhawaaqayuu yidhi, nin walba macnihii faraskiisu ha deequu yidhi. Garaadka u jawaabayo waa Dhulbahante. Wuxuu yidhi garaad faras ma fuushide, baqal baad saaran tahay. Isagoo ka cabbir qaadanaya Xasan Sheekh Maxamuud nidaamka uu ka sameeyey magaalada Laascaanood inuusan ahayn kii reer Sool iyo Sanaag deegaankaasi macnihii iyagu ay iskooda u doorteen. Sida siyaasiga Cali Daacuun uu sheegayna horaan baan u sheegnay, waa xaqiiqo. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood labuu u imaanayaa. Kow, wuxuu rabaa in 19-kii xildhibaan ee Sool iyo Sanaag ka soo baxayey oo Garowe lagu dooran jiray, haddaan fasiro Dhulbahanta iyo Warsangeli, inuu isagu qaatuu doonayaa. Doorasho dadban baa loo socdaa, waa layska ogyahay. Qodobka labaad wuxuu yidhi ma arkayse Hargeysa ayuu rabaa inuu kaga gato xildhibaannada Somaliland ka soo baxaaya ee dawladda federaalka Soomaaliyeed. Ayaa wuxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hargeysa kaga gato maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee ma arkaysa Somaliland laga haystuu ku yidhi Cali Daacuun. Hadda ogow, waa dad Puntland uu ka soo hor jeeday, maamulkan Waqooyi Bari wuu u ololeeyey, Laascaanood wuu tegey, laakiin barqacad buu diyaarad ka soo raacay xaqiiqada markuu soo taabtay. Labadaasi ayuu magaalada Laascaanood u aadi doonaa. Annagana bil ka hor ayaan rajaynayaa inaannu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo Magaalada Laascaanood inuu tago goorma ma naqaanaan idin dhahnay markaas. Marka su'aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Dirir Caydiid baraha bulshada hadda waxbaa ka dhacaya, hadalkiisaa la soo qaadanaya, qaar ayaa ka falcelinaya. Ma been buu sheegay mise run buu sheegay? Soomaalida iyadaa ka jawaabaysa. Waxaan rabaa marka inaan macnihii u gudbo kuwo aan u malaynayo inay Dhulbaanta ka soo jeedaan oo isku qabiil ay yihiin ayaa majaajilo ka soo sameeyey wasiirkan. Soomaalidu wax ka dhib badan male, ma og tahay? Soomaalidu waa dadka inta badan adduunkan shakliga dadka ku qiimeeya. Shakliga macnihii Ilaahay siduu ku abuuray ayay kugu qiimaynayaan, laakiin dunida saas wax kuma qiimayso. Balaag Maraykan baa jira, balaag Ingiriisaa jira, ma arkaysa macnihii madow Sacuudiyaanaa jira. Waxaasoo dhan ma qiimaynayaan Soomaalida. Waxaan saas u leeyahay, kelii bay soo qaadeen ninkan, muuqaalkiisay xidheen, codkiisii. Markaasi kadib waxay hoos ka leeyihiin majaajilo ah "Madaxweynaha maridi ka dhaan." Hindidii ay ku soo qoreen, Hindidii of Soomaali ku hadlaysa: "Madaxweynaha maridi ka dhaan, deked ma dhisan ka dhaan, ra'iisul wasaaraha maridi ka dhaan, ka dhaan, ka dhaan, kudhuun kudhuun." Sida Hindida ay u hadli jirtay ma aragta? Already ninkii Dhulbahantaha ahaa ee wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland joogay already Hindiyay ka dhigeen, Hindi already Hindi. Warsangeligana qaar waxay leeyihin Bangaaladeshaa tihiin. Marka qof walba shakligiisii ayay Soomaalida ku xukumayaan. Hadda ogow, ninka sidaasi la leeyahay, ninka sidaasi la leeyahay, ma arkayse, waa nin Dhulbahante u dhashay, waa Caydiid Dirir. Wa isagayaa waxaa laga dhigayaa Hindi af Soomaali bartay. Deked ma dhisan kadhaan, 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 madaxweynaha maridi kadhaan, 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 ra'iisul wasaaraha maridi kadhaan. Ku waxa ay sheegayaan caqliga bani aadamkaa diidaaya. Marka qodobkaasi iyo majaajilada laga sameeyey Dirir Caydiid waa ka gudbaynaa.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo maalin Talaada ah, taariikhda bisha Sebtembar ay 2 tahay, sanadkii 2025, Radio Daljir iyo Puntland TV labadiinaba imaatinka aad iigu timaadeen xafiiska Wasaaradda Isgaarsiinta, Warfaafinta, Hiddaha iyo Dhaqanka, Dalxiiska dowladda Puntland, aad baad u mahadsan tihiin. Waan idinka mahad celinayaa maaragtay wacyigelinta iyo waranka dadka reer Puntland. Hadalkan maanta wuxuu daaran yahay, waxaad maqlayseen maalintii shalay ahayd, dhowrkii bilood ee u dambeysayna lagu soo celcelinayey, cadow baa jooga Puntland. Shalay waxaan u malaynaya inaad dhegeysateen hadalkii Wasiir Xoosh iyo hadalkii guddoomiye Senator Cabdilaahi Cali Xirsi Timacde oo ku celiyey, labaduba ku celiyey, mucaaradkii dowladda federaalka baa waxay joogaan Garowe jooga, waxaa la doonayaa inaad ka howlgashaan oo dagaal siyaasadeed gashaan oo dowladdii dhexe abaal bay idinku leedahay oo aada u abaalguddaan oo aad cadowgeeda la dagaalantaan oo kuwa Xamar jooga ee mucaaradka kuwan aad la dagaalantaan, dowladda Puntland iyo dadkeedana aada la dagaalantaan. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waad maqlayseen oo kale raggii musharaxiinta sheegtay oo Jamaal ka mid ahaa, hadalkiisi waxaa ka mid ahaa Puntland dowladda federaalka ay diidan tahay, sidaas awgeed baan ula coloobeynaa, colaadeeda waxaa nagu kalifay dowladda federaalka ay diidan tahay. Dowladda federaalku iyadaa dadka Soomaaliyeed diiday, iyadaa Jubbaland ku duushay, iyadaa Geda ku duushay, iyadaa Puntland ku duushay. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyadaa ku duushay, iyadaa diiday dadka. Dadku inay diidaanna iyadaa ku khasbaysa dadku inay diidaan, iyadaa sharcigii iyo dastuurkii dadka ka dhexeeyay meesha ka saartay, iyadaa nidaamkii federaalismka is hortaagtay, iyadaa dalka inay kala qaybiso oo kala googoyso ka shaqaynaysa. Sidaa daraaddeed Dadka Soomaaliyeed aragtida faasidka ah Damul Jadiid iyo xisbiga Xasan ay wataan in dadka Soomaali diidaan xaq ayay u leeyihiin, maadaama noloshoodii iyo ammaankoodii iyo midnimadeedii ay ka soo horjeesteen. Waxaad kaloo maqlayseen qof kastoo hadla, ama Firdhiye ha ahaato ama Cali Xoosh ha ahaato, inay ku celcelinayeen abaalka dowladdu ina gashatay waa inaan maaragtay soo celinaa. Abaalka dowladdu gashatay ina wuxuu noqday in la yidhaahdo ha la keeno cid kastoo Puntland ka soo horjeeda, hay timaado Laascaanood, ha timaado Laascaanood, ha noqoto meel Puntland lagaga duulo ha noqoto. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi inay majar habaabin tahay. Dadka shacabka ah oo maaragtay reer Laascaanood ama gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle, gobolka Cayn, waxaan leenahay arrintaasi waa majar habaabin. Waxay u muuqdaan raggaasi oo keliya rag ka shaqaynaya danaha Xasan doonayo dadka reer Sool iyo gobolka Caynna inay noqonayaan waddadii Xasan danihiisa ku gaari lahaa, inay u qorsheeyeen nimanka iyaga ah oo Firdhiye iyo Timacadde iyo Cali Xoosh iyo inta la socotaa, maaragtay inay tahay laga dhigayo dadkan xaabadii Xasan shidan lahaa in laga dhigayo, danahooda aan laga hadlayn. Muxuu ahaaye, waxaa laga hadlaya microphonekii la yimaadaba waxaa laga hadlayaa Xasan sidaynu usoo saari lahayn iyo xisbiga Xasan inuu galay. Firdhiye waad arkayseen inuu Xamar markuu tegey xisbiga Xasan iska diiwaan geliyey. Waad maqlayseen maaragtay in lagu celcelinayo, dhammaantood ay ku celcelinayaan Xasan aan soo saarno, abaal buu ina gashaday. Abaalkii abwaan wuxuu yidhi abaalkii Xasan ina gashaday rag abaal gudaan nahay, waa soo celinaynaa abaalkii Xasan. Soomaali abaal kuma leh, Soomaali waa ku abaal ku dhacay, madaxweynaha laga dhigay, waa la doortay, nin waayo arag oo oday ah baa laga soo qaaday inuu yahay. Hase ahaatee wuxuu noqday reeryadiisa cune, reeryadiisa cune ayuu noqday. Dadkii Xamar intii joognay waa barakiciye masaakiinta ahayd, maaragtay ciidamadii dalku lahaa oo dowladdii ka horreysay u dhiibtay waa baabi'iyey. Al-Shabaab muxuu ahaayey dhinac walba way kaga soo siqayaan. Intii 3 sano ka hor, 4 sano ka hor laga xoreeyey oo dowladdii ka horreysay ay ka xoreysay oo gobolka Hiiraan badankiisa iyo gobolka Shabeellada Dhexe waad ogtihiin inay dib ula wareegeenoo gaar ahaan Xasan Sheikh maaragtay qoyskiisu intii uu degayey maanta tuulo xore inaanay ku jirin, Shabaab wada haystaan, waad la socotaan. Marka ninka saas yeelay oo dastuurkii ku tuntay oo dalkii kala diray oo Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland ku duulay oo aan maalin odhanin Laascaanood markay maaragtay bandowgu saaraa oo madaafiicda laga dhacayey oo karantadii laga jaray oo biyihii laga duqeeyey oo maaragtay laga xanibay meel walba godoonka laga geliyey inaan qofka ku dhaawacmaa aan diiq aan laga saari karin, maalin ma odhan xabadda ha laga daayo, xabad baarasta ma odhana, ilaa iyo hadda ma keenin. Shirarka socda ee la qabanayey waxba kuma bixinaya inay qabsoomaan. Maaragtay dadka iyagu dib u buulanayey, dadka iyagu dib u buulanayey. Dadweynuhu inay isweydiiyaan horta Xasan muxuu inagu darsaday? Xasan aanba u abaalgudne, abaal uu inagu leeyahay ma jiraan, waxa uu inagu darsadayna ma jiraan. Ragga u ololeynaya oo maaragtay soo gaarsiiyey mikrofoonka markay qabsadaan inay yidhaahdaan abaalkii Xasan baynu gudaynaa, haddee rag haybtooday bedeleenba. Waxaan u jeedaa nimankaasi Maxamuud Hiraab inay la baxeen, nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa siyaasaddu waa Xamar. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahaa oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan ninka usoo gurmanaya horena ugu soo gurmaday gobolka Sool iyo Cayn ma aha, dibna uguma soo gurman doono, laakiin waxa uu ku gaarayaa waa danihiisa. Soomaalidu maaragtay inta badan maahmaahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Ninkii la odhan jiray Faarax Jeer, Allah u naxariistee, oo gabayeybu wuxuu yidhi: "Margiye weyne awrkii maxashyoonka jiilaal lagu maalin guulaa, maatada xamaalaa ka madh weyn malooliga Ka marweyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeyaan. Ka marweyn malooliga mushtaruhu xinaystee ka macaash waleeya. War waxaan leenahay Maxamuud Hiraab iyo Aaran Hiraab, waxaan leenahay Puntland ka marweyn, maaragtay, ka marweyn waxa aad maaragtay xarxariiqaysaan, dadkeeduna ka karti badan inta aad ku tuhmaysaan, ka karti badan. Sidii hore xididada laydinku siibay baad uga maqnaan doontaan masraxa siyaasadeed ee Puntland. Taa aad Xasan ku daba joogtaanna waxaan rajaynayaa inaad iyana ku goobi doontaan. Wuxuu kaloo yidhi ninkii loodhan jiray Dhoodaan, wuxuu yidhi: ninkii rubucyo miisaama ee kiila raajiciya, ninkii rubciyo miisaama ee kiila raajiciya, ninkii rubciyo miisaama, rubciyo waa garanaysaa intay leegyihiin, ee kiila raajiciya ee rasamaalka uu helaa markuu intaa sameeyo rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo soo ra'yigu maaha. Ninkii rubciya miisaama ee kiila raajiciya ee raasamaalka uu helaa rubuc ka hooseeyo, xisaabtaa inuu dib i rogrogo soo ra'yigu maaha. Waxaan leenahay Aaran Hiraab iyo Maxamuud Hiraab, xisaabta inaad dib u noqotaan, drawing boardka ku noqotaan baa idiin fiican. Mujtamaca reer Sool iyo Caynna waxaan leeyahay, waray waxaad raacdeen wax dantiinu.